Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Baashi Maxamed Faarax, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, Cali Yuusuf Axmed, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland waxay sharci darro ku tilmaameen kalfadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland, iyagoona shaaca ka qaaday inaanay aqoonsanayn islamarkaana ay u hoggaansamaynin kalfadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay ku ansixiyeen guddi-hoosaadyada gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, isku shaandhaynta uu ku sameeyey. Guddoomiyaasha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa golaha ka dhacay wax ugubo aan hore loo ogeyn oo qarjajac iyo xeerja jujuuba. Waxaad ogeydeen guddoomiyaha wuxuu isku shaandhayn buu sameeyey. Isku shaandhayntii waxay ahayd sharciga ma waafaqsanayn. Waxaa diidayay xeeroosaadka qodobka 18aad faqradiisa shanaad. Waxay leedahay isku shaandhayn golaha mar qura guddiyada layskuma shaandhayn kara, weyn guddi kasta wax lagaga tagaa. Taa wuu jebiyey oo guddidii oo dhan buu isku shaandheeyey. Markii aanu nimina waxaanu aragnay qodobkaas oo xeeroosaadka. Waxaanu shir guddoon ku nahay oo Cabdiraxmaan guddoomiye ku yahay waxa weeye waa sharciyadda golaha xeeroosaadka. Midda labaad waxa weeye isku shaandhaynta.
Sidoo kalena Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, iyo Cali Yuusuf Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in Golaha Wakiilada ee Somaliland uu isu bedelay goob xisbiga mucaaradka Wadani looga ololeeyo, islamarkaana aanu golahan aanu u shaqaynin qaranka ee uu xisbiga mucaaradka Wadani. Iyagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Iyaduna waa qalad labaad oo beesha dhacay weeya. Kolkaa ma aha baarlamaankii in looga faa'iidaysto xisbi. Ma aha baarlamaankii in looga faa'iidaysto xisbi ololihiisa. Waa nasiib darra annagoo shirguddoonkii ah oo halkan joogno shaqo ule isaga ayaa had iyo jeer hoostu ka soo xidhanaya. Waxaa la joogaa waa shir xisbi oo Wadani ayaa meeshii ka socda. Waxaa habboonayd hadduu isagu shirkaa xisbi uu doonayo saacadaha shaqada maahe waxa ka baxsan inuu dee xafiiska xisbiga kula shiro, laakiin nasiib darro saacadihii shaqada ayuu xisbigii ugu shaqaynaya. Kolkuu doonana ma yimaado oo xisbigaasi.
Wadani haddii aan idin yaro faafiyo, waxa weeye subxii haddaad golaha timaadaan, garabka haweenka Wadani xafiiska ku shiraya, waxaa kaloo ku shiraya wax alla waxa xusbigaa waxaa lagu maamulaa golaha. Sidaa daraaddeed golaha waxaan u aqoonsanahay maaha golihii xeerdejinta aad tiqiineen, waxa weeye waa gole uu leeyahay xisbiga Wadani.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.